Soomaalida maanta waxay la degi la'dahay waxaa ka mid ah qabiilkii qabyaaladda. Yaa qabiilkii qabyaaladda Allah inaga saaro. Yaa waxaa kaloo la degi la'dahay, yaa ummaddii baa lagu xadgudbayaa, cid yacni maanta u kala xaqsooraysa ma lahan. Xaqsoorka Ilaahay baa, yaa awalkii hore cadaalad Ilaahay baa ummadda laga sugayey, yaa cadaalad Ilaahay baa mutaystay jala jalaaluhu, yaa asigaana cadaalad sameeye ah. Bani aadamkani waxa dunida loo keenay waxa weeyaan inay ummaddaasi u kala xaqsooraan. Yaa haddii nin kal qabiil ahaan loo eexda ka waram, waa soomanahay, ummadda masaakiinta ha loo gargaaro, oo ummadda masaakiinta dadka kale oo shicibka ah inay wax u geeyaan ma aha, dadka yacni Ilaahay wax siiyey inay ummadda u gargaaraan. Wax alaal wixii khayr in lagu dadaalo, iscafiska la badiyo, ummadda islaamka inaad iska cafiso, wixii khayr aad ku dadaasho. Waa bishii raxmadda, waa bishii makfirada, waa bishii jannada naarta laisaga xoreynay, jannada laisaga gelinay.